Hadduu Mustafa Maxamed Cumar uu dhaco oo khalad iyo saxba isagoon ku taageerayna, annagoo reer sana ku taageeran, ku garab istaagayna, oo weliba raggii jabhadda ahaa ee naftahorayaashii aan ku garab ku taageerayna Mustafa Maxamed Cumar khaladkiisa iyo saxdiisa, ogaada dadka qurbaha wareegeysanaya, reer tolka iyo Maxamed Subeerka meelaha wareegeysanayow iyo weliba reer Cabdilow, ogaada haddii Mustafa dhaco annagoonba wax qori qaadan karna jira oo dagaalami karna, dagaalkana diidi karna, qorigana qaadan karna, dagaalkana joojin karna, hor istaagi karna. Marka ogaada xabad.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah isbeddelka xooggan ee ka socda dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Reer DDS oo lagu dhex tuuray madaxweyne cusub. Reer DDS loo yidhi sii dabaaldega intuu madaxweyne cusub uu ka soo degayo Garaad Wiilwaal International Airport. Hawl baa socota. Addis Ababa waxbaa la karkarinayaa, waa sida ay noo sheegeen mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, oo yidhi halgan aan 8 sano ku soo jirray oon u soo kababeellay oon dal iyo dibadba u maray inuu Ilaahay naga aqbalay ayaad moodaa bay dheheen. Sidoo kale rag Mustafe 8 sano difaacayay ayaa caawa waxay soo qoreen cay ayagoo madaxweynihii caynaya. Waa lagu yaqaanay caado deegaanka Soomaalida waaye. Raggii Cabdi Iley la cunayey ee dadka baabi'inayey, Mustafa markuu yimid intay Mustafa kula daarteen ayay dhaheen Cabdi mujrim buu ahaa, dadku baabi'iyey, ayagaa horbooday. Tiimka Mustafana waxaa ugu tirada badana ka shaqeeya waa tiimka Cabdi Iley. Laakiin waa la iskaga daba iman doonaa. Cid dambe oo intay dembi hore u gashay ka dambena ku daarata kii horena eedaysa deegaanka waa in laga cidhibtiro. Reer DDSow, isbeddel weyn baa la sheegayaa. Horta ducada wada oo hadaalina, isbeddel baa soo socda. Dhinaca Itoobiyada sare ayadiina way iswada haysataa. Ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu beesha caalam wuxuu la shiray safaaradda Maraykanka iyo kooxa diblomaasiyiin adu reer galbeedka halkaa degan ah, oo ninkii la dhihi jiray Ervin J Massinga uu ugu weyn yahay yuu la kulmay. Waxaa lagu yidhi niyahu mucaaradka Itoobiya aad bay u xooggan yihiin, xabad inay wax ku xalliyaan bay rabaan. Maxaa qorshe ah? Dadka Etoobiyan aad bay dowladdaada uga niyad jabsan yihiin oo ma jirto taageeradii ballaadhneed, laakiin barnaamij isbeddel baad waddaa, ilaan dastuurkii baad beddelaysaa, nidaamkii o dhan baad ka guuraysaa. Haddana sidaa tahay wax afti ku yimid maaha, mucaarad kugu taageersanna ma jiro. Xisbi keli ayaa dalkii ka beddelaya sharcigiisi oo shacabna ku beddelaynin, awood qori ku beddelaya sharcigii dalka. Adduunka waxay ka dhacday meeshaasi ma jiro. Abi wuxuu sheegay inuu barnaamijku uu yahay dowlad cusub, madaxweyne cusub, ilaa meesha ugu hooseysa dowlad cusub inuu yahay, dadkuna ay soo dhoweyn doonaan wuxuu shaacin doono ayuu sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta baarlamaanku hortegayaa. Baarlamaanka Itoobiya oo furmay ayaa u yeedhay. Baarlamaankuma baarlamaankii hore ku ka duwan bay noqon doonaan, oo waxay dhihi doonaan wiil wiil yaroo sal fudud baa tahay, dalkii waad wareerisay, meeluu u socday meeluu ka socda lama garanayo, xilkii waan kaa qaadna may dhihi doonaan. Inkastoo le madaxweyne shacab soo doortay baana uu leeyahy. Yaa doortay? Garan mayna wax doortay. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Iyo Getachew Reda, madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee deegaanka Tigray, afhayeenkii TPLF, hadda ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa sheegay waqooyiga Itoobiya inay duufaan colaadeed ka soo socoto oon u roonayn shacabka Tigray. Waasuu yidhi waxa ay wadaan buu yidhi shacabka Tigrayga ma anfacayso, laakiin nimankaa go-aan waxay ku gaadheen buu yidhi inay dalka Itoobiya dagaal geliyaan. Waa uu ka digay, war ka jooga buu yidhi, war waxaad wadaan Gabrasionow joojiya. Nimankaana qorshe waxay qaateen inay dalka ka go-aan iyo inay dalka Itoobiya weliba inay kala diraan basay rabaan baa laleeyahy. Sababtoo ta wasaaraddii waxbarashada Itoobiya ka baxeen shalay, ay ku dhawaaqeen inay wasaaraddii waxbarashada ay wada shaqayntii kala laabteen, inay wasaarad waxbarasho cusub samaysteen, system cusub. Niman tashaday oo xiniyahooda fuulay waay nimankaas. Iyo wararkii ugu dambeeyay dacawaal ayaan gelaynaa. Khayray barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, la eegto waa muhiim. Aan u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa dowlad deegaanka iyo waxyaabaha hordhaca ay soo gaadhaya shacabka deegaanka ayaan la wadaagayaa. Horta shacabka dowlad deegaanka waxaan u sheegayaa, kursigu waa meerto, kursigu waa meerto, cidna lama dhalanin. Mustafa Cagjar rag ka aqoon badan way soo shaqeeyeen.
Kuwo ka siyaasad badan way soo shaqeeyeen, kuwo ka munaafaqad badan way soo shaqeeyeen. Isna intuu Ilaahay u qoray ayuu xilka hayay. Welibana waxaa la dhihi karaa waa madaxweynihii labaad ee ugu xilka muddada xil dheere ah ayaa la dhihi karaa Mustafa ee Cabdiilay soo raacayay ayaa la dhihi karaa. Hadduu Mustafa xilkii waayey, deegaanka yeene fooda dhicin. Deegaanka sidii dhacday 2018-kii Agasti wixii dhacay ee dhibaatadii ogeed boobkii yuuna dhicin. Rag waxaan arkaya codod duubaya oo guruubyo ku duubaya, dhahaya haddii Mustafa xilka laga qaado joogitaan male tan, nin walba waxaad gooso gooso gooso, waxaad qaadan karta qaado, duurkaanu gelaynaa, gacan sugi mayna nagu dhacda iyo xabsiyo sugi mayne, duurkaanu ku noolaana. Raglaan maqlay kuwa dhahaya owan alefaan soo ahaan jiray, Mustafaan shar iyo khayrba ku taageeray, ma yeelayn in xilka laga qaado, waa ninka keliya na qanciya kuwa dhahayaan arkay. Yaan la iswaalin, jin yaan la isku ridin. Madaxweynaha yimaada waanu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne soo dhawow baan leenahay. Reer DDS isbeddel bay u cilqabaan. Hooyooyinku kuwa ooyaya ee Sibra Dheere intuu ina Cagjar ku fasaxay uu yidhi dhulka inoo soo iibo, shirkado ka soo gad. Sibra Dheerena uu lehay ani amar madaxtooyaan wataa. Waa Shaafi ninka ahaa maayarka Jigjiga oo Mustafa ee dhahay dowladda u baahan dhulka. Meel walba waa la dhacay, hoteello waaweyn baa la dhacay, ganacsigii deegaanka o dhan baa la baabi'iyey, wax la gubo iyo wax la gataa laga dhigay. Marka waxba deegaanka yaa khalkhal la gelinin. Etoobiya ayadaa daalan, ayadaad mooddaa inay kala socoto, ayadaa sistamyo cusub la timid, hawl baa socota. Deegaanku ducuu u baahan yahay, uma baahno qalalaase, uma baahna. Cid walba oo timaadana waa la soo dhoweyn. Mustafa waa lala shaqey, ka yimaadana waa lala shaqayn. Marka shacabka deegaanka waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne cusub baa soo socday biidn Illaahi kariim. Sidaan xogta ku maqalay, Addis Ababana ra-iisul wasaaraha miiska waxaa u saaran baa la yidhi magacaabista. Mucaaradka deegaankuna waxay noo sheegeen inay rag Addis Ababa jooga la xidhiidheen, loo xaqiijiyey in magacaabistu ay taagan tahay, deegaankana ay rag miiska saaran yihiin, inkastoo ninba nin wato, laakiin ninku qalinku heleelo ee Abiy dhaho hebelow adaan kuu igmaday hoggaanka dowlad deegaanka ayaa imanaya, waana lala shaqayn insha Allah. Waxaana rajaynayaa inuu ka fiicnaado Mustafe, sababtoo Mustafaba Cabdi buu ka fiicnaa, Khadara waa laga fiicnaa, Lugbuur, Cabdullahi Etoobiya, Cabdi Iley, saasay iskugu jirtay, waa la kala fiic, ninba nin buu ka fiicnaa. Mustafa nin kasii fiicnaa oo khaladaadkiisii saxa ayaan rajaynayna inuu deegaanka yimaado. Muhiimaddu waa intaas iyo isbeddel, taas waa taas. Itoobiyada sare ra-iisul wasaaruhu maanta wuxuu hortegayaa baarlamaanka Etoobiya, wuxuu ka warbixinayaa doorashadii dhacday, caqabadaha ay la kulmeen, dalku sida uu yahay, dagaalka soo socda sida looga hortegi doono, isdifaaca dowladda, waxyaabaha ajandayaasha first priority, waxyaabo badan buu ka hadli doonaa. Ayadana khudbadda ra-iisul wasaaraha dee warkan warka xigaad ku daawan doontaan insha Allah waxyaabaha uu ka hadlo. Inkaste oo Abiy Axmed uu aad u daalan yahay, reer galbeedkuna ay lagu hayaan oo ay leeyihiin war ra-iisul wasaare bahashu saad moodaysa maaha, war intaan naqaana way dhaaftay, war hogaamiyaashii hore markay halkaa gaadho bahasha way dhigi jireen dhulka, laakiin adigu wiil oramaad noqotoo laandheere aha oo aaminsan inuu helayo maalin walba 30,000 oo safka hore iska xaadirsa dagaalka Oroma ah. Laakiin Oromo inay dagaalamayla ma aha. Oromo way daashay, dagaal bay ku baaba'day, 8 sano 9 sano ay Abiy kursiga ku haysaa, intaa in ka badan cid kusii haynaysa male. Caalamkuna waa kasoo horjeedsaday. Itoobiyana waxaa la rajeynaya isbeddel culus inuu iman doono waqti aan fogeyn. Abina isbeddel buu wadaa oo leed dadkan shacabkan ku qancin. Nimankii kaleeta ee mucaaradkuna isbeddel waxay wadaan sal iyo baar oo ay rabaan heer federaal inay cagta mariyaan bay rabaan. Waa loo kala bixi doonaa Abiy Axmed iyo mucaaradka Etoobiya. Qodobkeena ugu dambeeya, Getachew Reda ayaa soo hadlay isagoo ah la taliyo sare Abiy Axmed bariga Africa. Wuxuu yidhi nimankii Tigrayga ahaa go-aan waxay qaateen inay dalka Etoobiya burburiyaan. Si cad buu sheegay, wax kale ma rabaan buu yidhi. Waxay rabaan intay Addisaba yimaadaan oy dalka kala diraan inay meeshooda ku laabtaan, inay dhahaan qoymad walba meelaad. Waxay diidan yihin Etoobiya oo midaysan oy daris leeyihiin. Eritrea horey waxay ugu doodi jirtay ma rabna Etoobiya awood leh, mana sii jiri karro, nabadna kuma seexan karro Etoobiya midaysan. Tigraya maanta waxay ku doodayaan haddaan ku dhawaaqan Etoobiya gooday, saacad kastaa nala soo weerari karaa. Marka waa inaan Oromay bax, Soomaaliya bax, Amxaaray bax, Benishangulow bax, Wallaytoy bax, Gudhuu Badhaayo bax inaan dhahno.
Waan soo dhaweynayna ayadana, insha Allah ha soo degdegta ayaan leenahay. Gabaa barnaamij intaas kusoo gabagabaya. Khayr, barnaamij sii shargarey, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.